Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, magacaygu waa Maxamed Cabdi. Kusoo dhowaada barnaamijka Bidhaan oo wakhtigan oo kale aad si toos ah uga daawataana telefishinka Shabeelle ee xaruntiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkan waxa aynu badanaa aanu diradda ku saarnaa wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka, waxaana qodobada maanta aynu kusoo qaadanaynaa ka mid ah Erdogan oo Maraykanka ku eedeeyey in uu burcadnimo kula dhaqaaqay dalkiisa. Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa Maraykanka oo weli farqaha haysta Waqooyiga Kuuriya iyo shirkadda diyaaradaha ee Boeing ee dalka Maraykanka oo ku dhawaaqday inay magdhow siinayso ehelada dadkii ku baaba'ay diyaaradihii shirkadaasi kaga soo dhacay dalalka Etoobiya iyo Indonesiya. Qodobadaasi ayaad barnaamijka Bidhaan ku daawan doontaa inta aynu ku guda jirno, hadduu ay bidhaahdo u diyaargaroowa goordhow. Aan ku bilaabna ee madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa mar uu la hadlayey warbaahinta waddankaasi, gaar ahaana jaraa'idka, waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku dhaqaaqay fal burcadnimo ah oo uu dafirayo diyaaradihii Turkiga uu markaasi ka iibsaday Maraykanka oo ah diyaaradaha nooca dagaalka ee F-35, kuwaasoo qaar ka mid a ilaa hadda Maraykanka aanu soo gudbin. Erdogan waxa uu arrintani la meel dhigay macaamiil wax kaa iibsaday oo aad ku inkartay badeecaddii uu kaa iibsaday, taasoo uu Erdogan ula jeeday in Maraykanku uu sidaas oo kale ku sameeyey xukuumadda Ankara. Waxau hadalkani Erdogan markaasi hadalkiisa soo xigtay jiradda la yidhaahdo Horiyeed ee ka soo baxda waddanka Turkiga. Maraykanka ayaa Turkiga waxa uu ku cadaadinayaa in uu ka laabto heshiiska uu la galay Ruushka ee markaasi uu uga iibsanayo hanaanka gantalada difaaca cirka ee noocoodu yahay S-400. Waxaana uu sheegay in Turkigu uu ilaa hadda bixiyey waa 1.4 bilyan oo dollar oo Maraykanku kaga iibsaday diyaaradaha nooca F-35 oo ah nooca dagaalka, iyadoo afar ka mid a diyaaradahaasi uun Maraykanku uu soo wareejiyey, inta kalena uu iska haysto. Madaxweyne Erdogan waxaa kale uu sheegay in Maraykanku ay ka iibsadeen diyaarado gaaraya 116 diyaaradaha nooca F-35, isagoo yidhi: "Keliya wax ma iibsanee, waxaan soo saarnaa qeybo ka mid ah diyaaradahaasi." Diyaaradahani ayaa iminka waxa ay yaalaan oo ay fadhiyaan Maraykanka, iyadoo qaar ka mid ah tababaradii la siin lahaa duuliyaasha Turkishka ahaa la hakiyey sababo la xidhiidha xiriirka labada waddan oo sii xumaanayay muddooyinkan. Kadib kulankii uu toddobaadkii hore madaxweyne Maraykanka Donald Trump uu dalka Jabaan kula qaatay madaxweyne Erdogan waqti uu socday shirkii waddamada xagga warshadaha ka hormaray ee G20, ayaa waxa uu sheegay Trump in Ankara looga baahan yahay, buu yidhi, inay u adkaysato xayiraadda kaga imaanaysa Washington ee sababteeda ay tahay maadaama ay Ruushka ka iibsatay hanaanka difaaca hawada gantalada nooca S-400, kuwaasoo Turkiga soo gaaraya sida la sheegay maalmaha soo socda. Waxaana arrintaasi si weyn uga xanaaqay oo ka cadhaysan dowladda Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka mas-uuliyiin u hadlay ayaa waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in maamulkoodu uu ku tala jiro in cunuqabateyn hor leh la saaro Turkiga, uuna kaga markaas, taasoo ah mid la doonaya, baa la yidhi, in uu ka baxay barnaamijkii ay Turkiga kaga iibiyeen diyaaradaha F-35, haddii aysan, baa la yidhi, ka noqon heshiiska ay Ruushka la gashay ee ay kaga iibsanayso gantalada S-400. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Shabelle TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkunu waa Bidhaan. Iminkana Kuuriyada iyo Maraykanka. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanka uu la ciyaarayo ciyaar aan la fahmi karin Oo ah in aanu ixtiraamba u haynin heshiiskii ay labada waddan wada gaareen oo ahaa in la dabciyo cunaqabataynta saaran Kuuriyada Waqooyi, taasoo Kuuriya ay kaga bedelanayso in ay ka tanaasusho barnaamijkeeda samaynta hubka nucleerka. Wafdigii haddaba xukuumadda Pyongyang ee loo diray xarunta Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii aynu soo dhaafnay sheegay in Maraykanka uu markaasi ku indhabeelay uun in cunaqabateyn uu saaro dalkooda oo aanu wax ixtiraama u haynin heshiiska horey loo kala gaaray. Arrintan ayaa waxaa haddaba imaanaysaa kadib markii hogaamiyaasha labada dowladood ay kulan taariikhi ah ku yeesheen aagga sida aadka loo ilaaliyo ee militari ka caagan ee kala qaybiya labada Kuuriya. Kadib wadahadallo socday muddo saacad ah ayaa labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay markaasi sameeyaan guddi ka wada xaajooda arrimaha ku saabsan sidii Kuuriyada Waqooyi looga joojin lahaa samaynta hubka nucleerka. Laakiin bayaankii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Kuuriyada Waqooyi ayaa tilmaamaya in dalkaasi uu dib ugu laabanayo ciyaartii hore ee ahayd inuu danihiisa raacanayo, uuna dhagaha ka furaysan doono baaqyada nabadeed haddii Maraykanka uusan joojin, waa sida la sheegee, siyaasadda qaldan ee uu ku dhaqmayo. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale ku eedeysay xukuumadda Washington inay isku dayeyso inay arbushto jawiga nabadeed ee ka jira gacanka Kuuriyada. Haddaba ergada Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay sheegeen inay u jawaabayaan ergada ka socota Maraykanka oo ay ku eedeeyeen inay jebiyeen waxyaabihii markaasi laisla ogolaaday ee ahaa in cunaqabateynta laga qaado Kuuriyada Waqooyi. Waxay kaloo sheegeen ergadaasi in hadalkooda uu jawaab u yahay warqad ay soo direen Maraykanka, Faransiiska, Germany iyo Ingiriiska iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, kuwaasoo ugu baaqay dhammaan dowladaha adduunka inay u hoggaansamaan cunaqabateynta saaran Kuuriyada Waqooyi, oo ay markaasi ka mid tahay in dalkooda aan markaasi in dib dalkooda loogu soo celi baa la yidhi dhammaan shaqaalaha Kuuriyada Waqooyi ee adduunka ka shaqeeya. Sidaa haddaba ay dhigayso cunaqabateynta Qaramada Midoobay ay ku soo rogtay Kuuriyada Waqooyi bishii Disembar ee sanadkii 2017-ka, kadib markii Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantalada blastikada, waxaa heshiiskaasi ama cunaqabateyntaasi ay dhigaysaa in dhammaan muwaadiniinta Kuuriyada Waqooyi ee dibadda ka xamaasha waa in baa la yidhi ay dib ugu soo laabtaan dalkooda dhammaadka sanadkan 2019-ka, iyadoo markaasi la xadidayo lacagaha adag ee dibadda Kuuriyada Waqooyi ka soo gelaysa. Waa sidee haddaba xiriirka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi? Wadaxaajoodada lala galay Kuuriyada Waqooyi ee laysku dayeyo in looga dhaadhiciyo inay isaga harto barnaamijka muranka badan dhaliyey ee nucleerka ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay sanadkii hore, markii Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay ku kulmeen Singapore. Labada dhinac ayaa waxa ay ku heshiiyeen in Kuuriyada Waqooyi ay ka tanaasusho barnaamijka nucleerka, iyadoo aan markaasi lasii qeexin waxa taasi loola jeedo. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasina intaa haynoo joogo. Weli waxaad nagala socotaan Shabelle TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, barnaamijkuna waa Bidhaan. Ugu dambeyntiina, shirkadda diyaaradaha ee Boeing ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay magdhow siinayso ehelada dadkii ku dhintay labadii diyaaradood ee shirkaddaasi ay samaysay ee ku soo dhacay Indonesia iyo Etoobiya. Shirkadda Boeing waxay shaacisay inay bixi doonto lacag gaaraysa adduun dhan 100 milyan si markaasi loogu caawiyo qoysaska iyo ehelada dadkii markaasi la jeclaa ay ku waayeen shirarkii diyaaradeed ee ka kala dhacay waddamada Indonesia iyo Etoobiya. Lacagta ayaa waxaa sida la sheegay lagu taageeri doonaa waxbarashada, qarashka nolol maalmeedka qoysaska iyo in lagu daboolo baahiyaha bulshada ay qabaan ee ay markaasi saameeyeen shilalka Lion Air Flight 610 iyo Ethiopian Airline Flight oo flightkeedu ahaa 302. Shirkadda Boeing waxa ay sheegtay in markaasi ay la kaashan doonto dowladaha Hoose iyo hay-adaha maxalliga ah ee gudaha waddamadaas ka shaqeeya fulinta mashaariicda lagu caawinayo dadkani oo ku nool deegaano ku yaala dalalka Indonesia iyo Etoobiya. Lacagtani ayaa waxa ay tahay oo ay tahay mid ay markaasi iska soo aruuriyeen shaqalaha shirkadda oo lagu taageerayo qoysaska dhibaatada ku dhacday oo dadkooda ay ka dhammaadeen, waxaana la gaarsiin doonaa, sida la sheegay, yaboohani lacageed bisha Disembar ee sanadkan aynu ku jirno. Dennis Muilenburg oo ah guddoomiyaha shirkadda Boeing ayaa waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Haddii aan nahay Boeing shirkadda, waxaan ka xunnahay rakaabkii ku geeriyooday shilalka diyaaradeed, taasoo aana iloobi doonin," buu yidhi. Markaas isla markaana ayna iloobi doonin qoysaska dadkooda ku waayey, waxaana aan la wadaagaynaa, buu yidhi, xanuunka iyo murugada ay ka qaadeen dadkii markaasi kaga geeriyooday shilalkaasi. Dennis ayaa waxaa intaa uu ku daray mar uu warbaahinta la hadlayay in shirkadda Boeing ay ka shaqaynayso sidii ay dib ugu hanan lahayd kalsoonida macaamiisheeda isticmaala diyaaradaha ay soo saarto kadib shilalkii dhowaan dhacay, taasoo waddamo badan oo caalamka ka mid ah ay niyadjab xooggani ay ka muujiyeen, dalal badan oo diyaaradaha Boeing soo iibsadana ay ka laabteen in diyaaradahaasi mar kale ay soo gataan. Shirkado badan ayaa waxa ay joojiyeen haddaba isticmaalka diyaaradaha Boeing, gaar ahaana nooca Boeing 737, waa 737 Max, waa nooca ugu dambeeyey, kadib markii muddo u dhexaysa 5 bilood gudahooda ay ku burbureen diyaaradahaasi Indonesia iyo Etoobiya, iyadoo markaa ay ku dhinteen shilalkaasi boqolaal qof oo ay mas-uuliyiin ama dad madaxa ay ku jireen. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey barnaamijkii Bidhaan oo aad si toos ah aada ugala socoteen Shabeelle TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan dhammaantooda ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.